Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Fadlan subscribe, like, comment, share. Haddii aad igu cusub tahay, iigu sameey channelka. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Comment, share, like. Maanta waxaan idinla wadaagayaa dhagayare. Geedka dhagayaraha waxaa ka buuxo fitamiino fara badan. Waxaa laga helaa vitamin D ama vitamin D ama oraxda. Wuxuuna u fiican yahay lafa xanuunka ama lafaha burburka ku imaanaya ayuu ka hortagaa. Waxaa kaloo u fiican yahay beerka, keliyaha, dhammaan jirka oo dhan. Waxaa kaloo u fiican yahay, wuxuu waxtar u leeyahay dheefshiidka ayuu aad kaaga caawinayaa. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay maskaxda ayuu kor u kobciyaa, beerka iyo keliyaha iyo ciridka, cirid xanuunka, iyo wuxuu u fiican yahay ilkaha, indhahana aad ayuu ugu fiican yahay. Sakarowga iyo subaga dhiigga gala ayuu nadiifiyaa. Wuxuu kaloo nadiifiyaa dhiigga infectionka ku jiro oo wasaqda ku jirto. Qanjaha ayuu u fiican yahay, qanjo xanuunka. Wuxuu kaloo u fiican yahay qunfaca faraha badan leh, sida xiiqdoo kale ama neeftoo kale. Waxyaabo badan ayuu caafimaad u leeyahay geedkan. Hurdo la-aanta ayuu u fiican yahay dhagayaraha. Habeenkii waxaad sameynaysaa, waa kana horta dhagayarihii, waa kaasaa dhagayarihii. Kadib waa dhagayarihii aan soo shiiday, waa dhagayarihii aan soo shiiday. Kadib caanahaas ayaan soo qandiciyey, koobkaas caanaha ayaan soo qandiciyey. Kadib habeenkii inta aadan seexan ka hor waxaad sameynaysaa intaas keliya ayaad sameynaysaa, ayaad isticmaalaysaa. Waxaad ku daraysaa koobka caanaha. Waxaad sameynaysaa saas, waa kaasaa. Habeen walbo intaas keliyaad sameynaysaa. Waxaana kaa caawinayaa difaaca jirka, xanuuno badan oo soo socda ayuu kaa caawinayaa, ayuu ka hortagayaa, tamar ayuu ku yeelayaa. Iron ayaa laga helaa, vitamin 6, vitamin C iyo vitamin B aa laga helaa. Roomatiisimadana aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Firfircooni ayuu ku siinayaa, stresska ayuu kaa wadayaa. Yacni markaad murugaysantaha ama laabta ku horeysa ama mar walba markaad dareemaysid walwal yar, ducona way jirtaa oo la akhristo. Waxaad sameynaysaa sidaan oo kale u isticmaalaysaa. Kadib qunfaca markuu dhuunta aad iyo aad aada u qunfacaysa habeenkii oo dhan, sidoo kale waad u cabaysaa. Neefta markay ku dhibaysoo kale ama ciriiri aad dareemaysidoo kale, sidaan oo kale aad u isticmaalaysaa, aad u qasaysaa, aada u cabaysaa. Lafa burbur markuu kugu soo socdo ama galakoosyada markuu ku xanuunayo ama jirka markuu ku qaboobayo, sida lugaha ama gacmaha aada dhaxanka dareemaysid, haddii aad geedkan isticmaashid iyo koobka caanaha oo qandaca ah, aada iyo aada diirimaada ku siinaa, caafimaad leh. Wuxuu kaloo kaa caawinayaa markaa cadaysanaysid, ciridka dhiigga ka imaanayo kale wuu kaa joojinayaa. Waxaad sameynaysaa cadaga ama kis yar far iyo suulaad ilkaha saaraysaa, cabaar Waa ku haynaysaa biyo yaroo qandacaad afka ku shubanaysaa, ku luqluqanaysaa, kadib cadagaad afka la gelinaysaa, ku cadaysanaysaa. Daawada cadayga xataa waa laga suubiyaa geedkan dhagayaraha. Dhagayaraha aad iyo aad lama soo koobi karo fitamiinaadkiisa, waa fitamiinaad aad iyo aad u fara badan ayaa ku jiro. Calool istaaga aada ugu fiican yahay, miisaanka tirada badanla oo yacni qofka bila-aadanka culeyska ku hayo kale, sida caloosha, sida ay kaaga xeerta kaaga badantahoo kale, wuu kaa caawinayaa geedkan dhagayaraha. Marka habeenkii hurda la-aanta ama dhafarka qofka bila-aadanka markuu sariirta tago, marmar hurdada ka tagto, waa soo kacaysaa, qaanto waxaad shiidanaysaa, qorofalay dhahaan Carabiga, laakiin dhagayaro ayaan Soomaali u naqaana. Dhagayarahaas iyo waxaa soo qaadanaysaa qaanto oo dhagayaro ah oo shiidan, waxaa qaadanaysaa koob caano qandac ah, waa cabaysaa, kadib sariirtaad u laabanaysaa. Maasha Allah. Romatismkana looma gaarabo. Jirka gudaha, yacni waxyaabaha gudaha ee fashinka ku jiro o dhan ayuu nadiifinayaa. Marka lama soo koobi karo, walaalahayga qaaliga, soo tijaabiya. Aniga habeenkii waxaan sameeyaa koobkaas caanaha ah ayaan qandiciyaa, waan karkariyaa, kadib diirimaad markuu noqdo sidaasaan ugu darsadaa. Ragga iyo dumarka dhammaan way isticmaali karaan, waa daawo. Xataa gabadha markay uur leedahay oo bilaheeda 3 bil ama 2 bil ama bil markuu maraayo, xanuunada hoos ka qabanayo, sida mindhicirtoo kale, sida qof markuu dhiig soo hayo camal, xanuunkaasay dareentaa markay cabto. Maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad waxba kama dhibay naagto. Dumarka uurka leh way isticmaali karaan, wayna cabi karaan. Maasha Allah, aad iyo aadaan u mahadsantihiin daawashada aada daawateen videoga. Please, fadlan subscribe, like, comment, share haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Comment, like, share. Soo dhawaada, waa videoga xiga iyo sidaas iyo nabad geliyo.